Keenay sababtoo ah marka waxa weeyaan muqadimada sababtay u fiicantay in la hoos dhigana waxa weeyaan liannahaa muqadimatun man fahimaha calaa gayrihi. Sababtoo ah waxa weeyaan qofka muqadimadan fahma dadkii ku da-da ahaa ama waalkiis ahaa ama kufacda ahaa ama ay isla ekaayeen ama ay cilmiga isku mar soo bilaabeen ayay ka sara marinaydaa muqadimadan qofka fahma. Marka sharaxaasoo cala almuqadimati muqadimadii korkeeda ahaaday, muqadimada almusamaati lagu magacaabay biraxbiya. Halkaasna waxaan ku tilmaamaynaa matniga oo nadmiga ah shiika iskale magaciisii halkaasuu Bakharigu ku sheegay almusamaati biraxbiya. Wuxuu yidhi allatii lilimaam Abi Cabdillaahi Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Xusein Alraxbi almacruuf bibni Muwafaq iddiin. Waxa weeyaan waxaa iskale nadmiga oo gabayga ah alimaam Abi Cabdillaahi, waa kunyadiisa, magaciisana waa Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Xusein Alraxbi almacruuf bibni Muwafaq iddiina loo yaqaanaa. Waxaa loo nisbeeyaa Raxbada, waa magaalo Shaam ku taalla. Mustafa Diblbuqa oo mucaasir ah wuxuu yidhi hadda waxaa la yaqaanaa mid lagu magacaabo Ruxayba oo taskiir in la taskiiriyo ayaaba la yaqaan. Marka magaaladaasaa loo nisbeeyay, magaciisiina waa kaasaa sheikha nadmiga iskale. Muqadimadaasoo fii cilmi lfaraa'idi, cilmulfaraa'idka dhexdiisa ahaatay. Cilmulfaraa'id, faraa'id waa jamcu fariida, macnaheedana waa fariida bimacnaa mafruuda, shay la qadaray, shay la qadaray. Maxaa yeelay waxa weyan dhaxalka waxa weyan sihaam muqadaraha ku jirta. Aabbaha intaasa la siiyo haddii carruur joogto, hadaysan joogin intaasa la siiyo, hooyada intaasa la siiyo, sihaam muqadar ah ayaa ku jirta. Saas darteeda waxa weeyaan marka dhaxalkana waan arki doonaahe, waxaa loo qaybi doonaa asxaabulfuruud iyo ahlu tacsiib. Marka waxaa la iska qallibay asxaabulfuruudkii, maadaama waxa weyan asxaabulfuruudku waxa weyan ashyaa muqadar ah oo go-an ay leeyihiin. Marka faraa'idka marka magaca halkaas laga soo qaatayo waa sihaamta muqadarka oo Ilaahay uu yidhi hebel intaasa la siiyo, intaas hebel la siiyo. Cilmulfaraa'id marka waa ko. Cilmulfaraa'id marka laba shayuu kulmiya, laba shayuu kulmiya ama saddex. Laba shay culummadu badan yihiin waxa weeyaan fiqhu lmawaariith, hantidii laga tegey dhaxalkooda, Baqarigaa kuu dhigaya. Waxa weeyaan hantidii meydku ka tegey dhaxalkiisa iyo fiqilgiisa waa masalo, iyo wa cilmulxisaab iyo cilmiga xisaabta almuusilu limacrifati maa yakhusu kula dii xaqin xaqahu min atarika. Cilmiga xisaabtuna wuxuu faa'iideynayaa waxa weeyaan wuxuu u qasisayaa qof kastoo xaq ku leh hantidaas xaqiisii. Cilmiga xisaabtaa lagu gaara oo haddaan xisaab uusan qofkii waxba ka garan, waxa weeyaan ma garan karo qaab uu u qaybiyo hantidii laga tegey. Marka mar kastoo cilmulfaraa'id lagu yidhaha labadaasaa looga hadli, labadaas ayaa looga hadli. Waxa weeyaan mawruudkii, maalkii la dhexlaayey oo laga tegey, qaabka loo kala leeyahay, sida loo kala leeyahay, iyo cilmigii xisaabta oo ku gaarsiin lahaa qof walba qadarka uu leeyahay inaad siido. Waxay bacd alculamaa ku daraan cilmul ansaab, nasabka cilmigiisa, oo waxa weeyaan arrintaasuna muhiim waxay u tahay marka aad xukunka inaad fulido rabto oo aad xukminaydo. Mathalan lagu keeno qadiyad qof dhintay oo lagu yidhaahaye qofkaasaa dhintay, haddaadan nasabka fahmaynin ma dhici karta inaad qaybido, sababtoo ah yuu ka tegey aada leedahay, yuu ka tegey. Markaasa waxa lagu leeyahay wuxuu ka tegey ibni amase binti amase ukta. Waa inaad garataa qofka uu ka tegey oo lagu leeyahay wuu ka tegey iyo meydka waxa weeyaan manaasibada ka dhaxayda xagga nasabka. Dad badanaan xataa oqoonin, dad badanaan oqoonin oo waxa weeyaan qaab kale u sheegayaan, qaab kale u sheegayaan. Marka waa inaad ogaato qofkan uu ka dadka uu ka tegay waxay isku yihiin, masagaa dhalay, ma la dhasheen, ma yagaa dhaleen, ma adeeray u yihiin. Marka cilmu nasabna sidaasuu asna muhiim ugu yahay, sidaasayna ugu daraan bacd alculamaa. Muqadimadaasoo fii cilmi lfaraa'idi, cilmulfaraa'idka dhexdiisa ahaatay. Wa huwa iska soo qadaro naaficanta khabaran ka dhigayna, mubtadan usoo qadarayna. Wahuwa sharaxaanuna, wa huwa sharaxaanuna naaficun waa mid anfacaya in sha Allahu, ilahay hadduu doono tacaala alla waa sarreeyaahe. Waxay culimadu diidaan tacaala alla sarreeye in la yidhaahdo oo qaab ducaa'iya, jumla ducaa'iya camal laga dhigo, ilaa waa mamnuuc alla u ducayna inaad tidhaah. Marka waxa weeyaan in waxaa laga dhigana khabar caadi ah oo waxaa laleeyahay alla waa sarreeya, alla waa sarreeya, oo ducaa'iyo inaysan kaaga ekaana la raba. Qaala wuxuu yidhi, waxaan galaynaa marka natmigii, matnigii ayaan marka bilaabaynaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed weeye sheikha matniga lahaa: awalu maa nastaftixu lmaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala Falxamdu lilaahi calaa maa ancama xamdan bihi yajluu can ilqalbi alcamaa. Awalu ma ladii kii kan ugu horeeya, awalu ma ladii kii kan ugu horeeya nasabti waxaan ku furfuranayna almaqaala oraahda xaasilun waa mid ku soo xasilaya bidikri xamdi rabbinaa rabbigeen mahdintiisa sheegiddeeda. Tacaalaa rabbi waa sarreeyaahe. Falxamdu mahad lilaahi amase falxamdu ammaan wanaagsan lilaahi allah ayuu u sugnaaday, calaa maa ancama calaa incaamihi nimcayntiisuna ugu sugnaaday, xamdan mahadin xamdigaasoo yajluu alle uu ku faydayo bihi xamdiga can ilqalbi qalbiga uuga faydayo alcama indhala-aanta. Ee intaanan marka nadmigaas bilaabin waxaa jira waxyaalaha muhiim u ah dhaxalka oo matnigana aan noogu imaanayn. Marka xaashiyatulbaqarigan ka faa'iidaysanaynaa. Dhaxalka wuxuu leeyahay arkaan, wuxuu leeyahay shuruud, wuxuu leeyahay asbaab iyo mawaanic, waana muhiim. Marka asbaabta iyo mawaanicda matniga inoogu imaanaya. Waxaan halkan marka uga faa'iidaysaynaa arkaanta inaan sii hormarino iyo shuruudda, labadaasna baqarigaan halkan ka qaadanayna. Baqariga wuu sheegay, wuxuu yidhi wa mawduucuhu cilmulfaraa'idka mawduuciisu atarikaat wey, waxyaalihii meydku ka tegey. Marka arkaantii uu sheegay, arkaanta irhiga waa halaatha, waa saddex. Muwarith midka wax dhaxal siinaya waa meydka dhintay. Qofkan ilaa nool hantidan waxaa siiyey qofkan dhintay sababtiisa uu ku helay. Haddaan qofkaan dhiman lahayn ma usan helen maalkan. Muwarith marka waa meydka, waa rugni. Haddaan qof dhiman haddee dhaxal ma yimaado meesha. Waarith midka wax dhaxlaya waa midka nool oo hantidii qofkii dhintay qaadanaya. Wa xaqun mawruuthun iyo xaq la dhaxlaayo waa maalkii meydku ka tegey. Arkaantiisu waa saddexdaas oo iska fududay taas. Waxa weeye muwarith, waarith iyo xaqun mawruuth. Waxaa kaloo muhiim ah laakiin shuruudda. Wa shuruuduhu halaatha, shuruudduna waa saddex. Taxaququ mowti lmuwarith, midka wax dhaxal siinaaya geeridiisa in xaqiiqowdo, ow ilxaaquhu bilmowta xukman aw taqdiiran. Waa inay xaqiiqowdo qofkii waa dhintay, waa la aasay, waa qabrigaa la dhigay, waa loo jeedaa, waa ko. Ow ilxaaquhu bilmowta xukman, ama xugun haana waxaa lagu haleeshiiyey kuwa dhintay. Maxaa loola jeeda taas? Waa mafquudkii. Qofaa la waayey, hantiyuu lahaa, gabdhuu qabay, waxa weyn ama ma qabin hadduu rabo, hantiyuu lahaa. Muddaa la joogay, qaadiyaa loo geeyey. Qaadigii waa baaray, imaaraad badan iyo calaamadihii fiirfiiriyey, wuxuu xukmiyey qofkaas waa dhintay. Khalaas, xugunaa lagu haleeshiyey kuwa dhintay, waa la dhaxlaa qofkaas. Marka waa la dhaxla, waa la dhaxla. Taasna waa masalada kale. Ow taqdiiran, ama taqdiira lagu haleeshiyey. Taqdiiran asaga kuu fasiro, fi ljaniini almunfasili bijinaayati calaa ummihi tuujibu lgura wa waxa weeyaan waa uurjiifkii taas, cunugii caloosha ku jiray oo waxa weeyaan hooyadiis inta nabar lagu dhiftay ilmihii soo dhaceen, nabarkaasna ay ka waajibtay qura. Qurada waa addoon ama addoon. Haddii addoon iyo addoon hadda lama hayeena, waa cushru diyati ummihi. Caruurkan caloosha ku jiray hooyadiis diyadeediyo 10 loo dhigay meesheed wey. Marka hooyo diyadeed waa maxay? Gabar muslimada hadday xor tahay, mithaal ka soo qaad, waa 50 halaad, 10 u dhig waa 5 halaad. Marka waxa weeyaan 5 halaad ayaa laga rabaa qof alla qofkii gabar xor ah oo uur le inta nabar ku dhifto caruur makhluuqa oo abuuran uu ka soo dhaco. Marka caruurkaas waa la dhaxla, wax kalena lagama dhaxlo, oo isaga wax kale lagama dhaxla, waxaa laga dhaxlaa quradii, diyadii oo shantii halaadeedaa laga dhaxla. Hanti kale ma yeesho isagu, maxaa yeelay si kaleeto nolol looguma sugin. Marka quradaas oo shanta halaada waa laga dhaxlaa. Maxaa laleeyahay? Waa dhintay aa laleeyahay. Waxaa laga soo qaada inuu noolaa oo uu dhintay. Marka taqdiirana lagu haleeshiyey. Marka markay leeyihiin ow ilxaaqu bilmowta xukman, waxaa loola jeedaa mafquudka, ow taqdiiranna waxaa loola jeedaa janiinka. Isagaana xaashiyatulbaqarigu sidaas kuuguba caddeeyeyba. Halkaas waxaan maraynaa waa shardigii koowaad. Qofka la dhaxlaya waa inuu dhintay xaqiiqa ahaan ama si xugun ahaan loo haleeshiiyey ama taqdiir ahaan. Shardiga labaad waxa weeyaan taxaququ xayaati alwaarithi xayaatan mustaqiratan bacda mowti almuwarith. Midka wax dhaxlayaa waa inuu nolol sugan ku nool yahay marka midka la dhaxlayaa dhintay kadib. Masale muhiima wey tanu, waxayna wax badan ay khusay doontaa, ay ku imaan doontaa. Waxa weeyaan dadka isku meel ku dhintay ha dhaxalsiina lagu leeyay. Kitaabka aakhirkiisa uu ku keeni doonaa wa in yamut qowmun bihadmin aw garaq, haddii qoom ku dhintaan Dhismo dumay amase waxa weeyaan badday ku maashoodeen, doona inta isla koreen ayay doontii ku wada dhammaadeen. Ow xaadisin camal jamiica, ama un dhacdo kale, waxa weyan madfaca ku fariistoo kale, dhacdo kale, ama gaariyaa la rogmaday, dhacdo kaloo dhammaan camimtay, kalxarq gubashoo kale wey, saasuu dhihi doonaa. Wuxuu leeyahay walam yakun yuclamu xaalu saabiqi, mana la ogaa midka naftu ka hor dhacday, mana la ogaa midka naftu ka hor dhacday. Falaa tuwarith zaahiqan can zaahiqin u dhihi doona. Mid dhintay mid dhintay dhaxala ka siin. Maalan maxaa loola jeedaa? Wiil iyo aabihiis, amase wiil iyo caruurtiis, ama hooyo iyo carruurteedaa hal gaari wada raacay. Gaarigii waa rogmaday. Gaarigii markuu rogmaday, waxa weeyaan gaarigii markuu rogmaday waa dhinteen. Markay dhinteen waxaa dhacda saddex maada waa dhacda isku mar in naftu ka wada dhacdo, inay hooyadu dambeyday, in aabuhu in carruurtu dambeyday, kulli waa dhici kartaa, laakiin lama oga. Mar haddaan la kala ogeyn waxa weeye khalaas la kala dhaxalsiinma. Waxaa maxaa yeelay shardiga lalayaho shuruuddii dhaxalsiinto waxaa shardiya midka mid dhaxlaya in la hubay inuu noolaa kan kale markuu dhintay. Laakiin maalan fiiri baabkiisay noogu imaan doontahay, haddii gaarigee la rogmaday, hooyadiina naftu ka dhacday, waa lasoo dul istaagay, caruuraa nool, xayaata mustaqiruu nooli, kadib aduu maalin ama galab kadib uu iska dhintay, waa la dhaxalsiina carruurkaas. Hooyadii u dhaxlaa, hantidaas uu ka dhaxlaa, kadib dib isaga looga sii dhaxla. Maxaa yeelay xayaata mustaqira ayaa ku sugnayd bacda mowti lmuwarith. Marka waa shardi haddii marka aan la ogyahay isku mar inay dhinteen koob, iyo haddii la oqoon waayo kii hor dhintay, labadaas goorba la dhaxalsiima. Waa taasna waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, ow ilxaaquhu bilaxyaai xukman kalxamli oo kale. Waxa weeyaan waa in midkaanu markuu dhimanayo waxaan idhi xaqiiq ahaan waaris u noolyahay ama xugun ahaan. Xugun ahaan marka waa labadii laftirkoodii. Asagu wuxuu kugu mithaal baqarigu xamliga oo kale, laakiin mafquudkiina waa lamid. Maalan qofaa dhintay, qofkii markuu dhintay islaanuu lahaa ninkii, maalan ninuu ahaa, islaanuuma lahaa, islaamtii uuray leedahay, uurkaasu walow hal habeenba ha ahaado, waa la dhaxal siina. Hadda waxaan la ogyahay inuusan noolayn cunug oo hal habeen caloosha ku jiro, ama laba habeen ama shan habeen. Xugun ahaan waxaa la leeyahy maadaama uu asaga ka haray, khalaas waxa noolaa lagu dara, waa la dhaxal siina xugm ahaan. Waxaa la mida mafquudkii, qofaa dhintay, dadkii warasadiisa ahaa qof horay loo waayey jiro, hortiis la waayey, laakiin weli qaadi ma xukmin inuu dhintay, asna waa la dhaxal siina, dhaxalaa la siina, waa noogu imaan doontaa isna baabuu leeyahy. Marka waxaa la rabaa xayaato mustaqira inuu leeyahay xaqiiqatan ow xukman. Xukmanna waxaan idhi waxaa loola jeedaa waa xamligii iyo mafquudkii. Shardiga saddexaad wayakhtasu bilqadaa, kan waxaa gooni la yidhi markaad wax kala xukmaya oo lagu keeno oo qadiyadii aad xukunkii ridi rabto, markaasay si gooniya kuusii qusaydaa. Waxay tahay alcilmu biljihati alatii biha alirth, waa in la ogaado dhinaca uu wax ka dhaxlayo qofkaanu, meydka wax u yahay wey, calaaqada meydka kala dhaxayda, ma ibniya oo meydkiiyaa dhalay, ma aba, ma um ah, ma akha, jihada waa in la ogaado. Haddaan jihada la ogeyn ma dhaxli karo, ma zawja ma zawja. Saddexdaa shardina waa shuruudda oo waxa weeyaan oo dhaxalka, waa shuruudda oo dhaxalka weeye, waa shuruudda dhaxalka. Marka halkaas waxaan uga gudbaynaa arkaantii irhiga ama dhaxalka iyo shuruuddii dhaxalka, asbaabta iyo mawaanicdana asaga ayaa noo keeni doona insha allah. Awalu maa nastaftixu lmaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala, falxamdu lilaahi calaa maa ancama xamdan bihi yajluu can ilqalbi alcamaa. Awalu maladii kii kan ugu horeeyuu yidhi, shay kan ugu horeeya, nastaftixu lmaqaala oraahda aan ku furfuranayno, hadalka waxaan ku furfuranno waxa ugu horeeya, xaasilun wuxuu ku soo xasilayaa bidikri xamdi rabbina, rabbigeen mahadintiisa sheegiddeeda, tacaalaa rabbi waa sarreeyaahe. Falxamdu ammaan, falxamdu ammaan wanaagsan lilaahi allah ayuu u sugnaaday. Xamdiga waa ammaan wanaagsan lilaahi allah u sugnaaday, calaa maa ancama ey calaa incaamihi nimcayntiisa ayuu ugu sugnaaday. Muncamu bihigii ma uusan sheegin shaygii uu ugu nimceeyey, maxaa yaele lama tiri karo kaas. Wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha. Marka nimcaynta uu nimceeyey oo uu makhluuqiisa u nimceeyey taasuu ugu sugnaaday. Xamdan ammaan ayaa u sugnaatay Xamdigaasoo yajlu alle uu faydayo. Faacilka yajlu damiirkeeda waxaa loo celin Allah. Xamdigaasoo yajlu alle uu faydayo bihi bisababi alxamdi, xamdiga sababtiis, can ilqalbi, qalbiga xaggiisa.